Ilmaha bannaanka daroogan soo isticmaala uma imaadaan, waxay ku imaadaan waa soo shaqaynaa ama waxay ku imaadaan cadaadis iyo dhib guriga ka jiro.
Qof gurigiisii joogo, laga yaabo qof weyn inuu yahay, laga yaabo inuu fursad waxbarasho haysto ama uu fursaddii helay uu waxbartay, haddana inuu daroogo barto sidee ku dhici kartaa?
Mar haddii ay jiraan mushkilaad ijtimaaciya, hooyadii aabbihii ay muran joogtaa iyo qayle ay u dhex yaallo, caruurtii garaacid xaddhaafa la garaacayo, kii weynaad xataa Soomaalidu ma taqaano ilmaha sida loola macaamilo.
Cunug ama yar dhalinyaro ah oo 24 sano jir ah oo cabtooy noqday ama maandooriye isticmaalay, keligiisa ma eedeyn karno, isaga keligiisana bakoorad ma ku tumi karno.
Kooladaa lii keenay, jiidaa lii dhahay. Marka koolada markaa lii keenay, wax la cabaa umaleeya, biyo camal loo cabaa, biyo camal inaa cabaa waxaa la dhahay saan ma loo cabo, afka saan reebtaa gadaal u jiidaa lii dhahay.
Bulshadu qaybna way isticmaashaa haddii la isu geeyo, qayb kalena ma isticmaasho. Laakiin guud ahaan waxaan leeyahay bulshadan daroogada dhibaatay ku haysaa. Dhibaatada si jamaaci ah noo gaari karta oo aanu tirin karno maxay yihiin?